Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa kusoo gebagabaysay shirka qorshaha sanadka cusub ee 2020-ka. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiirka wasaaraddu. Ugu horeyn waxaa xafladda furay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Xuseen Cabdi Cali, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Badhan, Marwe Foosiyo, iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, waxaanay ka warrameen muhiimadda uu shirkani lahaa.
Baynu insha Alle ku rajo weynahay qof walibana kaalinta uu ku jiro uu ka soo baxo. Dhammaantiinna waan idin bogaadinaynaa.
Qorshaha istaraatiijiyadda waxbarashada ee qaranka oo ka soo bilaabmaya 2017-kii kuna dhammaanaya 2021-ka, iyadoo kaale haddana waxaa lagama maarmaana in sanad walba lasii kala jebiyo oo la sheego qorshaha qorshe sanadeedka waxbarashada. Qorshe sanadeedka waxbarashada ee qaranka 2020-ka waxaa kaloo ka soo baxay qorshaha dhammaan waaxaha iyo xarumaha waxbarashada oo mid kastaba maanta la garanayo qorshaheeda sanadka soo socda waxay qabanayso.
Kulankan wuxuu ahaa kulan runtii faa'iido inoo wada leh oo aynu ku ogaanayno qorshaha sanadkan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ahaado kii inoo hirgala.
Marka ana waxa inaan baraarujin qaybta wacyigelinta Cabdilaahi iyo departmentkooga iyo wasaaraddu iyo guddoomiyaashu inaynu ardayga u tusno inaanu imtixaanku dee ahayn cadaawad. Imtixaankan waxa weeye laba arday oo walaalaa baynu eegaynaa, labadan arday midka wax ka fahmay manhajkii aynu u dhigaynay intaasoo bilood loo dhigayay, bal wuxuu ka fahmay aynu tijaabinay, laakiin cadaawad maaha.
Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Abukar Maxamed, ayaa waxa uu ka warramay labadii cisho ee kulankani socday waxyaabihii lagaga hadlay.
Qorshahan runtii maanta aynu halkan isugu nimina wuxuu wax weyn runtii ka tari doonaa inaynu ubadka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhaan hamiga ay higsanayaan. Dadku markay seexanayaan qaarna warwar bay ku seexdaan, qaarna rajo. Labada waxaynu doonayaa inaynu markaa baahidooda ka jawaabno. Waalidka ku seexanaya warwarka ama bilaa fiiga ama bilaa iskuulka ama macallin bilaatay uu deegaankiisa joogay ka warwarsan, seeba waxbarasho u heli karayaa ardaygaagu ula sinaan karayaa ardayga markaa waalidka ladani u dhalay? Iyo qofka rajada ku noole isle seedoo la tartami kartaa waddamada caalamka. Labadaaba waxaynu doonayaan baahidooda ka jawaabno. Waxaa su-aasha isweydiinta le waxay tahay qorshahaanu sameynay xaggee laga bixinaya lacagtiisa, yaa finance garanaya? Ugu horeyn waxaa laga bixinayaa canshuurta qaranka laga bixinayaa, waxaa kaloo laga bixinayaa deeqaha aynay soo gaadhsiiyaan markaa ciddii nala shaqaysa kasta. Waxaa kaloo laga bixinayaa community contributionka ama bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku darsadaan, hadday qurba joog yihiin iyo hadday dadka deegaanka iyo hadday ganacsan tahay.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xidhay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu kulankani lahaa, isagoo oo soo bandhigay qorshayaal uu sheegay inay ka fulin doonaan degmada Ceel Afweyn oo hore colaadi uga jireen.
Qorshahani wuxuu ku salaysnaa go'aanka ay gaadheen oo ahaa afar himilo oo waaweyn, oo ta koowaad tahay fidinta dugsiyada iyo kordhinta ama kobcinta waxbarashada, in waxbarashada fursadaha waxbarashada loo sinaado. Waxaa ka mid ah carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Kow, markaa horta sharciga xisbiga talada hayaan dee siyaasaddiisa baynu ku soconaynaa. Markaa siyaasaddiisu waxay ahayd inuu sharcigu sarreeyo, soo may ahayn? Wasiir baan ahay, xisbigaa iyo madaxweynaha dee talada haya wasiirka iga dhigay, miyaanan ku soconayn waddadiisa? Sarreynta sharcigu waa sidee? Horta xeerarka yaallee waddanka waa inaynu fulino, xeerka waxbarashada, xeerka kala xadayntu intuu inoo xadeeyey aynaan dhaafin. Degmadii Ceelafweyne berigood shaqaaqadu ka dhacday, iskuulladii waxba ay noqdeen inaynu qabno iskuulladii dib loo wada furayo. Bishaar khayr baan idinku bishaynaa. Waxaynu kaga dhawaaqaynaa halkan gobolka Sool inuu ahaa gobolkii ugu sarreeyey ee imtixaanadii la qaaday Iqra iyo Igma. Markaa dee gobolka Sool markaa maxaynu ugu abaalgudanaa? Number one, waxaynu qorshaheena ku jira kuliyadda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu leedahay macallimiinta lagu tababarayo. Mid baa Hargeysa laga dhisay, talabaad inaynu ka dhisno gobolka Sool aynu ka dhisno.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud.
Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.